Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wuxuu arkay haweeney waayeel ah oo dhinac taagan gaari Mercedes ah. Wuxuu soo aaday dhankeeda. Markuu u soo dhowaaday ayuu arkay in gaarigu ay lug ama taayir ka banjartay, isla markaana aysan awoodin in lugtaas ay gaariga ka beddesho. Xilliga uu habeen ahaa iyo waddada oo cidlo ahayd, haweeneydii markii aragtay ninkan dhankeeda u soo socda ayay ka shakisay, wayna ka cabsatay, inkastoo uu dhoola caddeynayay. Muuqaalkiisa ayaa wuxuu ahaa nin ay duruuf ka muuqato, wasakh badan, baahi badanna laga dheehan karay. Isagoo dareemay inay ka baqayso ayuu ku yidhi, "Maama, waxba ha iga cabsan. Aniga waxaan rabaa keliya in aan ku caawiyo. Magacayguna waa Nuur." Nuur wuxuu bilaabay inuu gaariga lugta ka beddelo. Xoogaa kadib waxaa u suurto gashay inuu beddelo taayirkii, inkastoo gacanta uu dhaawac fudud ka soo gaaray. Maamadii ayaa u mahadcelisay, waxayna weydiisay qiimaha lacageed ee uu doonayo in ay siiso, maadaama uu shaqo u qabtay. Nuur ayaa ugu jawaabay, "Haddii aad doonayso inaad aniga ii abaalguddo, waxaa caawisaa markaa aragto qof dhibaataysan oo caawin u baahan, sidii adiga aad ugu baahneed oo kale. Kadib aniga isoo xasuuso." Sidaa ayaa lagu kala tegey. Dhowr kiiloomitir markii ay socotay ayaa maamadii waxay aragtay maqaaxi yar oo waddada dhinaceeda ku taalla. Waxayna ahayd maqaaxi yar oo saddex kuraas oo keliya taallo, cuntooyin badanna aan laga helin. Kabalyeeriyadda maqaaxiyadaas joogtay ayaa waxay ahayd haweeney. Maamadii gaariga wadatay ayaa dalbatay koob shaah ah iyo casho fudud. Markii kabalyeeriyaddii ay keentay ayay maamadii dareentay in gabadhu ay uur qiyaastii 8 bilood ah leedahay. Isla markaana waxay weydiisay waxa ku kalifay iyadoo sidaa u culus inay shaqayso. Balse way iska caddeed oo daruufta ka muuqata wejigeeda ayaa laga dheehan karay. Markii ay cashadii dhammaysatay ayay u dhiibtay $100. Gabadhii ayaa waxay aaday qaanadda si ay saraf ugu raadiso, baaqigana ugu soo celiso. Balse markii ay soo laabatay waxay aragtay maamadii oo meesha ka maqan, waxayna indhaheedu qabteen warqad yar oo miiska dul saaran. Markii ay akhrisay warqaddaasna, ilin ayaa ka soo daadatay. Waxaana ku qornaa warqadda, "Wax lacag ah kuguma lihi. Qof ayaa hadda ka hor i caawiyey sida aan kugu caawinayo oo kale. Saxanka hoostiisana waxaa ku jira $400 oo kale oo dheeraad ah, adiga ayaana iska leh." Habeenkaas maalinkii xigay ayay sii shaqaysay, waayo iyada ayaa shaqada ku qorneed. Habeenkii dambe ayay gurigeedii aaday. Markii ay guriga tagtay, iyadoo sariirta jiifta ayay soo xasuusatay maamadii, waxayna la yaabtay sida ay ku ogaatay baahida badan ee lacagta u qabeen iyada iyo saygeeda. Maamada bil kadib ayay rajeynayeen inuu cunug u dhasho. Xaaladoodana aad bay u adkeed. Sidoo kalena waxay ogeyd in gacaliyaheeda uu aad ugu walwalsanaa sidii uu qarashka isbitaalka u heli lahaa. Isagoo dhankeeda midig jiifa ayay dhegta afka u saartay, waxayna si cod dabacsan ah ugu sheegtay, "Macaana Nuur, wax walba waa okay. Qarashkii aan u baahnayna aniga ayaa haya.